Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Kooxda Man United statement rasmiga soo saaray ama qoraal rasmiga shaaca kaga qaadayaan shaqaale dhimista ay sameynayaan. Maalmo ka hor aan soo qaadanay wargeysada Ingiriiska daabacan United ku dhowaad 200 oo shaqo oo kala duwan dadka ka shaqeeya ama howlahaas hayaan inay fasixi doonaan. Haddana statement rasmiga soo saaray. Ninkan caataha ee kooxda iska leh weji ma lahan, waxaa ka go-an oo keliya lacagaha kooxda ku baxo, qarashaadka inuu dhimo. Sidaa darteed marka 200 oo shaqaalo ayuu shaqada dabcan ka ruqseyn doonaa. Walla ise Jim Ratcliffe kooxda wax kale kuma soo kordhin, waa ninka keliya ee kooxda usoo jeeda staffkooda leh hurgufaya ma ahane, wax kale oo ninkan uu kusoo kordhiy ma lahan. 29% Manchester United uu iska leeyahay. Tilaabadan waxaa u qaadeynaa uu dhaha oo shaqaalaha u dhimeynaa in kooxda ee faa'iido kusoo laabato dhaha. Faa'iida waxaa laga raadinaa shaqaalaha in la dhimo. Manchester Unitedna sanadkii hore 250 shaqaale ayay dabcan shaqada ka ruqseeyeen, haddana 200 oo kale ayay ku dari doonaan. Waxayna qeybkii nidaamka loo yaqaan transformation plan ama nidaamka Manchester United wax looga bedelayo. Omar Berrada oo ay madaxa fulinta kooxda Manchester United iyo Sir Jim Ratcliffe ayaa meediyaha dabcan la wadaageen statement rasmi shaaca kaga qaadeen 5ta sano ee soo socota Man United wax weyn looga bedeli doono. Sidoo kaleetana waxaa le Manchester United 5 sano isku xigta ayay khasaare galaysaa. Marka intaan ka badan waxay leeyihiin khasaare kuma jiri karno. Shaqo waxaa la sheegay 150 ilaa 200 oo shaqo ayaa dabcan gebi ahaanba la ruqseyn doonaa ama meesha laga saari doonaa. Processkan wuxuu qaadan doonaa 3 bil ilaa 4ta bil ee nagu soo socoto. War Man United ee camal he idinka wixii dhammaa waxaa dadka dhammaa waaba ruqseysanbe. Xogta la heli kara waxay tahay 30kii Juun 2023 daatadii ugu dambeysay Man United laga helay waxay ahayd 1068 qofood ayaa Manchester United ka shaqeeyaan. Man United oo weliba UK dabcan dadka jooga Man United u shaqeeya 1068 qofood. Marka Sir Jim wuxuu leeyahay waxaan waali waaye. Man United waxay shaaca ka qaadeen in sanadkii hore rubcii ugu dambeeyay ay khasaareen 28 milyan oo pound. Sidoo kaletana kooxdan waxaa leeyahay 3da sane ugu dambeeyay 300 milyan oo pound ee ka badan khasaare ayay la kulmayeen. Marka waa la isku soo jeesta walle. Markaanet waxaan ka cabsanayaa in xitaa ciyaartooy dhimis Manchester United ay bilowdeen, dhahaan squadka sanadkan u baahannahayba 15 ciyaartooy waa, inta kale mushaar uma hena. Wax ka suurooba waa ninkan markii la fiirsho shaqaale racdaynta uu ku jiro. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee. Maresca wuxuu leeyahay formka Palmer uu ku jiro walaac iguma hayo iyo body languagekiisa. Waxaa la arkaya ninkan caataha asigana baryahan Palmer asagoo gacan tuuraay, qofuu banooniga u baasa wuu qaldaa, naga tag, waxaan banooniga xataa ma dhali kareen, asagoo loo dhiiba wuu darbeena, waa birtii agmare ama waa goolayaha ka qabanaya oo bullshit, waa xanaaqsan yahay ninkii asiga dhanba si u niyi jabsan yahay. Marka macalinku wuxuu leeyahay walaac iguma heeso, waxaan rajeynaya xaaladda inuu ka bixi doono. Chelsea 11 kulan ugu dambeys ninkan uu ciyaaray laba gool shabaqa gaarsiiyey. Kooxdan 11 kulan ugu dambeys waa ka warqabnaa saddex gool miya labada gool ay gaareen. Palmer haddii la waayo, Chelsea-na waa la waaye sida muuqato. Haddaba 22 jirkan tayada wanaagsan waxaa laleeyahay sida u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeys dhammaan tartamada kala duwan u ciyaaray goolna ma dhalin, goolna ma caawi. Weliba 13 kulan shaqada kusii dhawaanaysaa. Ninkii waan ka warqabnaa 2024 on fire u ahay, 26 goolo shabaqa gaarsiiyey, 13 caawin uu sameeyey, record calendar year ciyaaryahan Chelsea uu la imaaday. Kadib waaba ka dantay, ma lacayo ma ogi. Chelsea hadda waxay u baxayaan Southampton ma sabdigu umaan talaadada umaanaysaan dhehe Stamford Bridge. Macalinku wuxuu leeyahay marka waan ku kalsoonahay Palmer inuu kusoo laaban doono jawi fiican, kooxdan uu caawin doono. Southampton Palmer inuu kusoo laabtaa, labado gool ku tuuro, caawin samee, wax kale kadib waxa waa culayska uu ka degi doonaa sida macalinku uu leeyahay. Sidoo kaleeta Enzo Maresca wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, goolayihiisa Filip Jorgensen, asiga ayuu ugu bilaaban doono goosha kulanka talaadada. Si kastoo qalad u galo ciyaartii Aston Villa, qalad waa dhici karaa, laakiin wuxuu dhahay kulankan wuu ciyaarayaa. Ugu dambeyntiina Maresca wuxuu sheegay Trevoh Chalobah inuu 10 cisho ama toddobaad maqnaan doono kadib markii dhaawac uu soo gaaray ciyaaryahankan difaaca ka dheelo. Marka Chalobah wuxuu ku biiray liiska dhaawacda, laakiin Chelsea Southampton waxaa waa horaa ka dafaysin cambuulo carab saaran, waa ku kalsoonay taasi aan loo cabsanin. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta jira waxaa qaybka ninkii Joao Felix ahay. Chelsea markuu joogo fiicnaaba, waxaa la habdhaqankiisii eber waaye, form fiican kuma jiro, kooxda ma caawinayo, waa niga jabsanay. Milan waxay taageen kan waa nagula soo qaldaba, sababta waxaa la ciyaaryahankan Portugiiska ah baaba waaybo. Lix kulan oo Conceição ciyaarsiiyey waxaaba lagu fahmaba inuusan dhiig lahayn, inuu speed lahayn, asiga dhanba si uu niga jabsay. Marka Milan waxay taagan yihiin 25 jirkan way adagtahay len heshiiska amaada joogta inaan ka dhigno. Weliba ciyaaryahankan waxaa laga warqabaa Chelsea amaaya kaga soo qaateen, hadday iibsanayaan 60 milyan, 50 milyan oo euro ayaa laga rabaa. Taasna Milan waa ku adagtahay. Marka waxaa le Felix meeshan kusoo qaldama sida hadda muuqato. Milan waxay diyaar u yihiin starkan haddii seasonka uu dhamaado inay iska soo ceshaan, haddii aysan wax iska bedelin habdhaqankiisii bandhigiisa oo aad iyo aad u liito. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firino. Ancelotti wuxuu leeyahay wiilka lagu magacaabo Arda Guler dul qaado, Waa imaan doontaa uu xilli aan ku ciyaarsiin doono. Shanta kulan ee ugu dambeysay wiilkan Turkishka ah hal daqiiqo xitaa gudaha garoonka lama keenin, laakiin Don Carlo wuxuu ma dhaawacna wiilkee, anaa qorshe u ahaayo, xilliga ku habboontaa ciyaarsiin doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana Ancelotti waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qeybka markii aan soo qaad Luka Modric oo kalena, wuxuu dhahay maba la helo inta asiga uu rabo awoodo kubadda cagta inuu sii ciyaari karo, annagana waa rabnaa ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay waa hadiyad kubadda cagta Modric, dabcan ma liska heli karo, qof heli kara mar Modric oo kaleeto. Wax kasta uu dhammaystiran uu dhahay, wax kasta uu qabto waxay noqonayaan wax qurux badan. Real Madrid ku nasiib badan uu dhahay legend noocan oo kale inay haysato. Marka kolley Modric wax la amaano weeya toddobaadkan darbadu banaanka dhashay sida uu ciyaaraa wiilkan, waxaa waaye shaqadiisa waa banaanka waaye. Dhinaca kale Hansi Flick wuxuu leeyahay Lamine Yamal inuu ciyaarayo kulanka Talaadada Atletico Madrid wajahan in kale, wuxuu leeyahay go'aan xilli dambaan qaadan doonaa, sababtoo ciyaaraankan jugaa soo gaartay, tababarkii ugu dambeynaa qayb muusan ka ahayn. Marka Flick wuxuu leeyahay Lamine Yamal hadduusan ciyaari karin kulanka Athletic halis ma gelinayno, hadduu ciyaari karana wuxuu waa dhilsiin doonaa. Marka tijaabo xilli dambe ayuu mari doonaa. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu sheegay ciyaaraanka lagu magacaabo Vitor Roque inuusan kooxda kusoo laabanaynin. Real Betis oo amaha kula jooga ka warqabna, laakiin toos waxaa looga iibinayaa kooxda kubadda cagta ee Palmeiras. Waxaa laleeyahay Barcelona ciyaaraankan 25 milyan oo euro ayay ku gedi doonaan, iyo mustaqbalka haddii Palmeiras ay dabcan sii iibiyaan 20% lacag kasta oo lagu gato waxaa qaadan doonta kooxda Barcelona. Dhinaca kale macalin Ten Hag wuu iska nasanayaa, buuq kuma jiro. Wuxuu dhahay aniga horaan go'aan u gaaray, ilaa iyo 1da July waa iska nasan doonaa. Mushaarka Manchester United uu ku leeyahay 1da July markii la gaaro oo shaqooyinka dabcan lagu soo laabanaya, macalimiinta iyo ciyaartooyda iyo kooxaha tababarada bilaabaya, markaasaa go'aan gaaraya ka dhawaad. Xilli ciyaareed cusubaan rabaa inaan koox ku biiro dhahay, ee hadda season meel dhexmaray galab galab iyo degdeg iguma jirto dhahay. Master Xiran waa iska nasanaya dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay haddii ay jirto waxaan u xiisay Old Trafford aan u xiiso dhahay. War ninka see camale Ruben Amorim waa wareersan yahay ama soo laabtahay, sababta wuxuu leeyahay banooniga haddii wax loo xiisayo ani Old Trafford aan u xiisay, Old Trafford inaan ku laabtaan jeclaan lahaa. Taageerayaasha ninkan aad u jecel yahay, marka halkaasaan ku laabanaya uu leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay xilligii Manchester United aan joogay meel fiican waa gaarnu dhahay, waa weliba meel sarsare ah. Sidoo kale tan waxaa jirta uu dhahay fursad aan Manchester United kusii hormarin karin, laakiin wuxuu dhahay waqti badan lama siin, waa ka xumuu leeyahay Ten Hag. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay haddii bahashan lagu simi lahay intaa hadda qabto way fiicneed, in kalena waa kusii dari lahaa. War ninka garow ku hadlay, ani mar dhexaas waa anuu iska bururay dhowr bil kahor hal racadiyaan dhahay, laakiin haddii la racadeeyay maxaan idin keenay Manchester koo asigiiba kooxda uga sii daraa idin keena ma ahane. War raalli ahaada tan fursada iyo Real United raali gelina caawa. Waxaan leeyahay raalli ahaada Ten Hag inuu idin jooga dhaantisaa hadda joogtiin 15aad iyo boojo saddex difaac la ciyaara iyo kooxdii waxba aan haynin. Marka Ruben Amorim ninkaas odagaa dhaama saaxiibyaalow, Ten Hag waa war garow ku hadlay, warkaas Ten Hag waa la qaata. Marka dadkii wax ka buriyay abaabulkan qaybka hadda, laakiin waxaan leeyahay Ten Hagow raalli ah, shaqada anaa ku aqoonsan, ninkan meesha kanane wax gooni hadda haya ma jirto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa European Golden Shoe ama tartanka loogu jiro kabaha dahabka. Wiilka Talyaaniga ee lagu magacaabo Mateo Retegui 21 gool oo saaxiib yaa leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu la baacsanayaa Maxamed Saalax. Saalax ma gaari kara, laakiin ninkan 21 gool iskaarsa ma ahan. Waxaa laleeyahay markii la fiirsho hadda wuxuu haystaa 42 dhibcood haystaa, sababta ee times two lagu dhufanayaa. Haddana ciyaaryahankan waxaa leeyahay European Golden Shoe asiga iyo Harry Kane isku mid ah. Kaliya Maxamed Saalax ka goolo badan oo 25 gool Premier League la imaaday, times two laba dhibcood lagu dhufanaya, 50 dhibcood uu haystaa. Wuxuu ka imaaday wiilkan Genoa uu ka imaaday, season qurux badan uu qaadanaa dhammaan tartamada kala duwan, 37 kulan uu ciyaaray, 24 gool oo shabaqa gaarsiiy. Wuxuu rabaa Capocannoniere ama gool dhalinta Talyaani inuu qaato, tan Yurubna uu ku darsado. Markii aan soo qaadano ciyaartooyda waxaa leeyahay hadda ugu bandhiga fiican European Golden Shoe, waxaan soo qaadan karnaa, waaba sheegnay, Mateo Retegui, Maxamed Salah, Harry Kane asigana 21 leh, Robert Lewandowski 20 gool uu leeyahay, 40 dhibcood loo xisaabinaya. UEFA coefficient rankingka shanta horyaal ugu awooda badan Yurub, qofkii gool ka dhaliyay ama afarta horyaal waaye, waxaa loo xisaabinaya saaxiibayaal ee laba dhibcood. Alexander Isak 19 gool shabaqa gaarsiiyey, 38 gool leeyahay. Waxaa la mid ah Haaland. Cumar Marmoush wuxuu shabaqa gaarsiiyey 18 gool, 36 caawin, 36 dhibcood loo xisaabinaya. Goolashii Frankfurt waxaa lasugu daraa iyo kuwa Man City. Chris Woodna asigana 18 gool shabaqa gaarsiiyey, 36 dhibcood leeyahay. Victor Gyökeres ila fiirshay, 23 gool shabaqa la gaarsiiyey, laakiin 1.5 horyaalka Bortuqiisku ma jiraan shanta horyaal Yurub uga awooda badan coefficient rankingka. Saa darteed marka 1.5 aa loo xisaabinayaa goolashu shabaqa gaarsiiyey calaa gool. Waxay noqonaya asagoo 23 gool shabaqa gaarsiiyey, haddana 34 dhibcood iyo barow haystaa. Ousmane Dembele asigana 17 gool shabaqa gaarsiiyey, laba dhibcood loo xisaabinaya coefficient rankingka Faransiiska.
34 dhibcood waaye. Kylian Mbappe lamid asigana 17 gool shabaqa gaarsiiyey oo 34 dhibcood haysta, saaxiibayaal. Marka Retigu waxaa waa Riona Talyaaniga wiilkan gadaal ka riixaan, laakiin Maxamed Saalax wuu soo qaban karaa, maxaa diidaya? Wax kastaa suurtagal ah. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Juventus iyo dhaawacyada maxaa kala haysto. Difaacooda muhiimka ah ayaa hadda ka dhaawacmay Nicolo Savona, kaasoo saddexda kulan ee kooxda kusoo foole dhaawac maqnaan doono. Ciyaaryahankan xulka Italy ka tirsan kulankii Sardinia ka dhacay Juventus 1-0 kaga badiyay naadiga Cagliari qayb ma uusan ka ahayn. 21 jirkan haatan Juventus waxay sheegeen baaritaanada ku sameeyeen awed cajirkiisa midig in hadda uu ka dhaawacan yahay. Sidoo kaletana markii ugu yartay saddex kulan ayuu seegi doonaa, sida Gazzetta dello Sport ee daawacay. Saddexda kulan waxay kaga bilaaban doontaa Arbacada iyo Coppa Italia kulanka Empoli wajihi doonaan, then kadibna waxay la ciyaari doonaan sida muuqato Serie A matcheska Verona. Atalantana wuu seegi doonaa. 21 jirkan waxay u badantay inuu soo laaban doono 16-ka bisha Maarso kulan ee Fiorentina away u aadayaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Savona xilli ciyaareedkan 22 kulan oo kooxda Juventus u ciyaaray, sidoo kale tan laba gool shabaq ugu gaarsiiyey, hal caawinna wuu sameeyey. Listiga ciyaartooyda dhaawacyadu ninkan kusii badana Juventus sida hadda muuqata. Nasiib wacana Juve iyo macna Thiago Motta leenahay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.